Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Aljeeriya iyo Ruushka oo gaaray heshiis weyn oo dhanka difaaca ah. Macluumaad ku saabsan heshiiskan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Carabeed ee Masar waxa uu ka cagajiidayaa inuu safro magaalada Washington si uu la kulmo Trump. Haddaba maxay tahay sababta Siisi uu doorbidayo inuusan la kulmin madaxweynaha Mareykanka? Xiisada u dhexeysa hogaanka ururka TPLF ee dalka Itoobiyana waa ay xoogeysatay xilli hogaamiyaal ka tirsan wadamada caalamku ay gaareen magaalada Makhalle ee gobolka Tigre. Macluumaad ku saabsan qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa ee barnaamijkeena ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waa 12-ka Febraayo 2025. Aynu ku bilownay, dowladda Aljeeriya ayaa shaaca ka qaaday inay dhammaystirtay heshiis ay Ruushka ugu helayso diyaaradaha dagaalka ee casriga ah Su-57. Tani waxay ka dhigaysaa Aljeeriya dalkii ugu horreeyay ee Ruushka uu si rasmi ah ugu wareejiyo diyaaraddan. Aljeeriya waxaa loo tixgelinayaa dal uu Ruushku ku qabo kalsooni aada u sarreysa, taas oo sababtay inay hesho nuucyo kala duwan oo hub ah oo Ruushka laga helo. Xitaa xulafada sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ma helin qaar ka mid ah hubka ay Aljeeriya heshay. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa xiriirka militari ee u dhexeeya Aljeeriya iyo Ruushka, waxaana la filayaa in uu wax badan ka bedelo awoodda difaaca ee dowladda Aljeeriya. Heshiiska ay Aljeeriya la gashay Ruushka si ay u hesho diyaaradaha casriga ah ee Su-57 wuxuu calaamad u yahay xiriirka militari ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dal. Aljeeriya waxay sidaas ku noqotay wadankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u hela diyaaradan dagaalka ee jiilka shanaad ee Ruushka, taas oo la dhisay amaba loo dhisay si ay ula tartanto diyaaradaha casriga ah ee Mareykanka iyo reer galbeedka sida F-22 iyo sidoo kale F-35. Haddaba maxay tahay muhiimadda heshiiskan? Xoojinta awoodda ciidanka cirka ee Aljeeriya. Diyaaradda Su-57 waa mid ka mid ah kuwa ugu casrisan ee Ruushka uu sameeyo, waxayna leedahay awood dagaal oo sare oo ay ku jiraan farsamooyin lagu baxsado ama lagaga baxsado raadarada, hub aada u horumarsan iyo sidoo kale duulimaadyo dheereeya oo aan cadowgu si sahlan u beegsan karin. In Aljeeriya ay hesho diyaaraddan waxay ka dhigan tahay in ay sare u qaaday awooddeeda difaaca ee gobolka Waqooyiga Afrika iyo Mediterraneanka. Ruushku wuxuu tixgelinayaa amaba wuxuu tixgelin gaar ah siinaya Aljeeriya maadaama uu ka mid yahay macaamiisha ugu weyn ee hubka. Aljeeriya waxa ay hore u heshay hub fara badan oo Ruushka uu sameeyey sida taangiyada T-90 iyo sidoo kale gantaalada difaaca cirka ee S-400 iyo diyaaradaha Su-30 MKA. In Ruushku uu ogolaado Aljeeriya inay hesho Su-57, halka xitaa xulafada sida Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi aysan helin, waxa ay muujinaysaa kalsoonida uu Ruushku ku qabo Aljeeriya iyo xiriirkooda istiraatiijiga ah. Aljeeriya oo leh markaasi xulafo dhowr ah sida Ruushka iyo Shiinaha waxay si tartiib tartiib ah u dhisaysaa awooddeeda militari oo markaasi xasiloon, taasoo ka caawin karta inay noqoto awood weyn oo gobolka ka dhex muuqata, islamarkaana leh saameyn caalami ah. Helitaanka Su-57 ee Aljeeriya waxay sidoo kale calaamad u tahay in Ruushku uu ballaariyo saameyntiisa caalamiga ah, gaar ahaan xilligan oo xiriirka Ruushka iyo reer galbeedku uu aada u kacsan yahay. Heshiiskan wuxuu sidoo kale qayb ka noqon karaa tartanka hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka, maadaama uu muujinayo in Ruushku diyaar u yahay in uu Su-57 u dhoofiyo dalalka markaasi ay xulafada yihiin. Heshiiska Ruushka iyo Aljeeriya ee Su-57 waa mid taariikhi ah, wuxuuna muujinayaa xiriirka adag ee militari ee u dhexeeya labadan dal. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Carabeed ee Masar Cabdifataax Siisina waxa uu ka cagajiidayaa inuu u safro magaalada Washington si uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shalay oo Talaado ahayd, jariiradda Wall Street Journal ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Masar waxa ay kasoo xigatay in madaxweyne Cabdulfataax Siisi uu ka walacsan yahay sumcadda shacabka haddii uu booqdo Washington oo uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kadib markii Masar iyo Urdun uu ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan dadka Gaza degan. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in Siisi uu sidoo kale ka walacsan yahay Khataraha ka dhalan kara in uu la kulmo amaba uu la kulmo cadaadiska dadweynaha, iyadoo Trump uu sii wado horumarinta qorshihiisa, kaas oo Qaahira ay xaqiijisay diidmada qayaxan iyo sidoo kale dadka Masar, waxaana laga yaabaa in loo arko in ay dhibaato amni ku tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ku saabsan kulanka la filayo ama la qorsheynayo inuu dhex maro madaxweynaha Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana dowladda Masar horey ay u sheegtay in aysan kala hadli doonin Trump qorshihiisa Gaza iyo sidii Qaahira loogu qaabili lahaa dadka degan Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ah. Shalay Siisi waxa uu carabka ku adkeeyey dib u dhiska marinka Gaza, isagoo ujeedkiisu ahaa in uu noqdo mid hirgala iyada oo aan la barakicin shacabkeeda Falastiiniyiinta ah, iyo qaab lagu xaqiijinayo ilaalinta xuquuqdooda iyo sidoo kale awoodooda in ay u noolaadaan amaba ay ku noolaadaan dhulkooda. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanku uu magaalada Washington ee shalay kula kulmay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad. Trump ayaa ku celiyey qorshihiisa ku aadan lahaanshaha iyo maamulka Gaza iyo barakicinta dadkeeda, isagoo xusay in Mareykanku uu dhaqaalo badan siinayo Jordan iyo Masar, isagoo yidhi laakiin hanjabaad kama soo saari doono. Dhanka kale, boqorka dalka Urdun ayaa carabka ku adkeeyey in wadamada Carabta ay soo bandhigi doonaan ee markaasi jawaabahooda ku aadan qorshaha Trump ee ku aadan marinka Gaza shirka soo socda ee Qaahiro ka dhacaya 27-ka bishan aynu ku guda jirno, isaga oo tilmaamay waa inaan ka wada sugnaa qorshaha Masar oo aan ka wada hadalno arrintan, sidoo kale Sacuudiga. Isagoo ka hadlayay jiritaanka dhul ay Falastiiniyiintu ku noolaan karaan, Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun wuxuu yidhi waa in aan sameynaa waxaa danta dalka iyagu ku jirto. Axaddii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Badri Cabdilcaati, ayaa booqasho ku tegay Washington si uu ugala hadlo arrimaha gobolka ee saraakiisha Mareykanka, iyadoo markaasi wadahadallo ay ka yeesheen sidii qorshahaasi gebi ahaanba loo jooji lahaa, balse Trump ayaa ku adkeysanaya arrintan. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Maqalla ee gobolka Tigray gaaray wafdi ka kooban wakiilo ka kala socda Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Midowda Yurub si ay uga wada hadlaan xaaladda Tigray. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Maqalla ee kusoo dhoweeyey Getachew Reda oo ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray. Sida laga soo xigtay telefishinka Tigrega, ergada ayaa la filayaa in ay wadahadal la yeeshaan hoggaanka kumeel gaarka ah iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii nabadda ee Pretoria. Xaaladda gobolka ee hadda ayaa markaasi iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo markaasi ka dhaqan gasha gobolka Tigray. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo uu soo xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya kooxda TPLF, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ah Getachew Reda, iyada oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda tan iyo shirweynihii 14aad ee kooxda TPLF. Kala qaybsanaanta gudaha ayaa hore u horseeday in kooxda Debretsion ay markaasi xilka ka xayuubiyaan ee Reda iyo sidoo kale waa markaasi iyo kuwo kale, halka maamulka kumeel gaarka ah ee Getachew Reda uu si joogto ah ugu eedeeyey kooxda Debretsion Gebremichael in ay isku dayayaan xasilooni darro inay ka abuuraan gobolka iyagoo adeegsanaya inqilaaba. Xiisadda ayaa sare u kacday dhowaan kadib markii qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga Tigray ay ku dhawaaqeen in aan horey loo arag oo ay ku dhawaaqi doonaan markaasi in la kala diro oo dib loo habeeyo maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka. Waxa ay taageero u muujiyeen hal garab oo ku dhex jira siyaasadda TPLF, iyaga oo markaasi ka tegay mowqifkoodii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay markii hore ka taagnaayeen xiisadda siyaasadeed ee Tigreeda ee korna u qaadaysa xiisad ciidan oo suuragal ah. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ee warbaahinta Hiiraan. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.